Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabdiweli Cagarne. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in doorashooyinkii sanadkan qorshaysnaa ay waqtigoodii ku qabsoomayaan. Golaha wasiirada Hirshabelle oo ansixiyey hindisa sharciyeedka qaab dhismeedka hay'adaha amniga ee gaarka loo leeyahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay inaysan Itoobiya ka yeelin xadgudubka dhulka Soomaaliya. Howlgalka dhana Al-Shabaab oo looga dhawaaqay galbeedka gobolka Hiiraan. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horeeya qadar adeega bulshada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in doorashooyinkii qorshaysnaa sanadkan ay waqtigoodii ku qabsoomayaan, sida warbixintaasi uu magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Warsame Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in doorashooyinku qabsoomayaan sanadkan, islamarkaana uu filayo in doorashooyinkan ciddii ku guulaysta lagu hambalyeyn doono.
Maanta Somaliland meel wanaagsan ayay maraysaa, marxala adagna mar walba horyaala nolosha caynkaas. Qof walba aroortiisa oo toosaba hawl baa u taalla, qaran walba hawl baa u taalla, waa la socotaan adduunka waxa ka socda. Marka Somaliland maanta meel adagna way joogtaa oo howlo badan baa horyaalla culus oo loo baahan yahay inay si wadajir uga baxdo. Waxaase ugu mudan hawsha maanta inoo taalla waa doorashooyinkii oo sanadkan aynu gelayno oo qof waliba diyaargarowga sharcigoodu soo dhammaaday, howlgalkoodaa bilaabaya, kharash badan, hawl badan ayay leeyihin. Waxaan ku faraxsanahay waan isleeyahay markaan arko bilahan u dambeeyey sida xaalka warka iyo hadallada la isu waarsanaya inaynu doorashada ku geli doono nabadqab, aadaab, inagoo kaftamayno oo aan col ka ahayn doorashada, wixii ka soo baxana aynu isku hambalyeyn doono ayaan aada iyo aada u rajaynaya. Ifafaalahan arko waxaa ka mid ah, waxaa jiray nin kafteeyahana sheeko uu qori jiray oo buwaagna oo qoran, laba ninood oolaada iyo duba leedaha kaftami jiray berihii hore markaa beri socdaan. Laba ninoo aada iyo aada kulmahay, nin wagartu ku xoog weynaa oo haddii laga caadi way soo baxday wagar weli waa habeen buu oran jiray. Nina maasha allahda badnada habeenkii haddana waa habeen caadi oo dhacdo, warma caadi way soo jeedaa loo jiray, isma mari jirin. Sheeko dheerna way ahayd oo bariga kaamirada aada socotay. Labadii nin isha dhaweyto sheekadii socotay waxay soo gashay ninkii wagarta ahaa oo waaninaya ninkii maasha allahda badinayay. Marka hadday dubiya doolar saa u kartobee oo ninkii wagarta ahaa oo kii maasha allah war waxay noo dana inaynu gacmaas qabsano, war waxay noo dana inaynu hadal sida idhaahno, war waxay noo dana inaynu sida reerka raacno, dee kii maasha allah uu sii raacaya soo maha. Markaa Somaliland sidaas u galaysaa doorashada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkan madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli laga cabsi qabay in doorashooyinku ay sanadkan dib uga dhacaan. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Golaha wasiirada Hirshabelle ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka qaabdhismeedka hay'adaha amni ee gaarka loo leeyahay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha saddexaad 2024, waxaa u mahad celinayaa golaha wasiirada, shirkii golaha wasiirada uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, uuna qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle. Waxay golaha ku ansixiyeen qaab siyaasadeedka shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay oo wasaaradda amniga ee dowladda Hirshabeelle oo aan wasiirkeeda aan ahay aan usoo gudbinay shirkan shirkii ka horreeyey. Akhrin iyo dood dheer kadib golaha wasiirada maanta ayay ansixiyeen, waana Ilaahay mahadiis. Xeerkan ama qaab siyaasadeedkan wuxuu hadduu Ilahay wax weyn ka bedeli doonaa habkii markii hore ay u shaqeyn jireen shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay. Waxaan ognahay in dowladda Hirshabeelle ay joogaan shirkado amni oo gaar loo leeyahay oo ku haysto hub iyo ciidan. Maanta wixii ka dambeeyo waxaan jiri doonin shirkad shati la-aan ah ama maxaa la yihahdaa ciidan iyo hub oo shati la-aan ah ama aan haysanin ogolaansho Ee ugu shaqeeya dowladda Hirshabeelle in maanta wixii ka dambeeya aysan guud ahaan dowladda Hirshabelle ka shaqeyn doonin. Waxaan rabaa halkaa inaan fariin ugu diro shirkadaha markii hore, maxaa la yidhahdaa, shati la-aanta ku shaqeyn jiray, ayaga iyo qalabkoodaba in sida ugu dhaqsiyaha badan leh, maxaa la yidhahdaa, isaga soo diiwaan geliya wasaaradda amniga. Haddii ay, maxaa la yidhahdaa, arrintaasi ay dhici weyso oo ay ka dhaga adeegaan, insha Allah tallaabooyin cadcad ayay wasaaradda ka qaadi doontaa. Waxaan rabaa halkaa inaan furo laamaha amniga qaybahooda kala duwan in maanta laga bilaabo shirkadii ama gaadiidkii ama hub ay ku arkaan ee dad, maxaa la yidhahdaa, u diiwaan gashaneen wasaaradda amniga iyo sidoo kale laamaha amniga inaysan ka shaqeyn karin ee deegaanadaas, ayna, maxaa la yidhahdaa, tallaabo sharci ah ay ka qaadaan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay shirkadaha iyo hay-adaha gaarka ah ee hubka, maxaa la yidhahdaa, ku haysto xarumahoodaba in sida ugu dhaqsiyaha badan ee wasaaradda amniga iska soo diiwaan geliyaan, annagoo u fududeyn doono xeerarkii, nidaamyadii iyo shuruucdii loogu talagalayna, haddii ahaan lahayd hubkooda iyo haddii ahaan lahayd shaqaalaha ee tababaran ee, maxaa la yidhahdaa, ee u tababareen in ammaanka ee, maxaa la yidhahdaa, shirkadahooda ay ilaaliyaan. Sidoo kale shirkadaha sameeyo assessmentiga ee amniga khuseeyo, waxaan leenahay assessment ee wasaaradda amniga ogeen shirkadii sameyso ama goobaha ay shaqooyinkaas ka wadaana, waxaan leenahay ka waantooba. Ee wasaaradda amniga ayaa muhiim u ah assessment walboo la sameynayaba inaad dowladda ay og tahay. Wasaaradda waxaysan ogeyna dowladda ma ogo. Cid, maxaa la yidhahdaa, ka shaqeyn karta arrimahaas maanta laga bilaabo ma jirto. Laamaha amniga iyo dhammaan maamulada ee deegaanada dowladda Hirshabelle waxaan leenahay cid allaale ciddii aad ku aragtaan iyagoo ka shaqeynaya arrimo amni, haddii ahaan lahayd assessment ama, maxaa la yidhahdaa, warbixin amni aruurinayso ama ciidan, maxaa la yidhahdaa, amniga ka shaqeynayo ama oo shirkado gaara waardiyo u ah, haddaad aragtaan waxaan leenahay wasaaradda aysan ogeynna tallaabooyin cad ha laga qaado. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inaysan Itoobiya ka yeeleen ku-xadgudubka dhulka Soomaaliya.
Isugu jira muran dhuleed, mid siyaasadeed oo inta badan internal ah oo waddan walba sidiisa iyo gaarkiisa u haysata, iyo damac dhaqaale oo la xiriira dhinaca resourceka hadda la sheegay, oo aan u malaynaya inaysan u baahnayn in fasiraad badan lasii geliyo, oo dee ay keentayba in dee ay qola tidhaahdo qolo kale waddankeed inaan qaadanay waa muhiim si aan u noolaano. Marka waa arrin jirta weye oo dhibaato ah. Waxaa dhib ah mar walba inagu weliba Soomaali haddaan nahay aan aada u naqaanaa oo mashaakilaadka sababa iyo colaadaha, isbeddelka cimilada iyo abaaraha iyo daadadka iyo dhibaatooyinka ee ka ratibma oo mar walba keena, weligeedna keeni jiray in inta la isku guuro, qolo meel ka guurto meel kala degto, naqa iyo doogga isku dagaalamaan, kii beerta lahaa oo beertiisa meesha ugu taallo inti geela kaga xareeyo ay deedna meesha dagaalku ka dhaco. Culayskaas in weligeed nagu Soomaali haddaan nahayna si gaara inoo sii haystay, waana wax jira oo ay keento mushkiladan reer guuraannimada iyo xoolaha oo dee mar walba daba socda meeshii roobku ka da'a. Iyo adduunyadu reer guuraaga waa la dejiyaa, meel baa loo sameeyaa, sida beeralaydu ay u degan tahay baa la rabaa inuu geelayduna ay u deganaato, oo geela beero loo sameeyo oo uu halkiisaas joogo oo uusan soo guurin oo uusan soo dhaqaaqin uusan dadka soo aadin. Laakiin dee markii la yidhahdo lugtu way ku furan tahay, adigu hilaaca un daba soco, dee hilaaci marna badduu la geli, marna beertuu la geli, wixii uu dhex arkana wuu sii marayaa. Marka dhaqankii dee noocaas ahaana waa kan hadda uu Dalxa ka sheeganayo way professorku ee hilaaca lasoo daba socday. Marka ayadana dowladdana waa lasoo daba soconaya. Marka culeysyadaasoo dhani waa culeysyo jira. Ayadoo sidaas jirto oo aan ognahay intaan maalintii horena sheegaynay ay tahay, ayaa waxaad moodaa in Geeska Afrika ama meeshan aan ku noolnahay maalintaa hore sidii ay u muuqatay iyo maanta siday u muuqato waxoogaa baa u dhexeeya. Maalintaa hore waxoogaa isku dhawaashaha rajooyina ayaa noo muuqday, laakiin hadda waxaad moodaa in ay sida uu maxaan ku dhahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkeenii hore sheegay, xildhibaan Mahdi, Ustaad Mahdi, waxa waaye maxaan ku dhahaa bom ayaa lagu dhuftay ee Geeska Afrika runtii, oo dhib badan iyo shaki badan iyo wixii socday iyo integrationkii inay dadku isku soo dhowaadaan iyo in la kala faa'iideysto.
Waxaasoo dhan runtii wax oo dhibaato ku abuuray ayaa meesha ka dhashay. Waxaa dhibaato ka abuurantay oo uu dhib weyn u keenay isu soo dhawaanshihii dadka Soomaaliyeed iyo wadahadalkoodii iyo wixii inoo socday ee dee wanaagsanayd, because waxaan ognahay dee waa inagii, maxaan ku dhahaa, 27, 29-kii dhawaqii ka soo yeedhay magaalada Jabuuti ee dhagaha u roonaa. Waxaa ku xigay kii January ee Addis Ababa ka soo yeedhay ee dhagaha u darnaa. Marka isbeddelkaas waa isbeddel muuqda oo dhacay wey. Innagu haddaan nahay Soomaali, marka xaggaynu u soconaa? Waan soo dhoweynayaa runtii walaasheen Doctor Mariam oo runtii xaqiiqo ka hadashay, oo dee xalku wuxuu ku jiraa kitaabka Ilaahay buu ku jiraa, sunnada Nabiga calayhi salatu wasalaam buu ku jiraa. Laakiin labadaa markaad akhriso, labaduba waxay kuu sheegi inaad dowlad dhisato, mechanism inaad samaysato ayay kuu sheegayaan. Mechanismkaasina waa inaad dowlad heshaa waay. Cadaaladda dowlad baa sugta, kala dambeynta dowlad baa sugta, waxa waaye xalka nabadda dowlad baa dhidibada u aasta. Waxa waaye dowlad la'aan waynu heshiin karnaa, laakiin ma fulin karno. Marka haddaynu nahay inagu Soomaali, waxaaba laga yaabaa inaynu meelaha darisyadeena kaga duwan nahay inaynu nahay dad qura oo hal diin haysta.
Howlgalka dhan ah la dagaalanka Al-Shabaab ayaa looga dhawaaqay galbeedka gobolka Hiiraan, sida warbixintaasi uu noogu soo diray waryaheena Cabdinuur Cusmaan Aadan.
Taliyaha guud ee qaybta booliiska gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay garab taagan yihiin dadka degan deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay howlgalka ka socda dalka ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana horay u cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana goobta loogu dhawaaqayay howlgalkan ku sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiil ciidan, waxgarad ciidanka oo watay gaadiid dagaal ayaana ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin wixii maanta ka dambeeya dagaalka Al-Shabaab lagu saarayo deegaanada galbeedka Hirshabeelle, iyagoona codsaday wixii garab istaag ah oo dhanka dowladda ah, islamarkaana dhankooda ay sheegeen inay diyaar u yihiin xoreynta galbeedka deegaanada Hirshabeelle. Waa kan taliyaha guud ee qaybta booliiska gobolka Hiiraan oo warfidyaanka la hadlay.
Meeshaan umaanan imaanin amaba looma joogin in aan annaga geed har la harsanan inta cadowga uu dhulka ku jiro. Waxaan qoryaha u wadannaa cadow, soo maaha? Waxaan diyaar u nahay annaga oo fulinayna amaawiirta dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, dhammaan madaxdeenna, amaawiirtii ahayd in lala dagaalamo cadowga Soomaaliyeed, cadowga argagixisada ah, khawaarijta dalkeenna ee dadkeenna dullaystay. Waad ogtiin, muddo sanad wax ka badan ah ayaa lagula jiray dagaal dheer oo laga soo bilaabay gobolka Hiiraan, degmada Matabaan, oo uu nagu hoggaaminayey Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan, ahna hadda ergeyga gaarka ee macuusleyda. Meeshaas ayaan halgan ka soo bilownay halkan, laakiin halgankeeda meesha waa ka horreeyey. Dadka meeshan joogo ama deegaanadan joogo halgankooda 10 sano u ahaa. 10 sano ka hor ayaa halkan cadowga lagula dagaalamay oo laga eriyey oo laga saaray ilaa iyo Bakool, ilaa Qurac Joome, ilaa Beledweyne inta udhexayso. Xilli dheer oo 10 sano laga joogo ayaa laga saaray cadowga oo laga safeeyey, ayaga oo dadka deegaanka isugu tasteen. Dadka deegaankay ahaayeen dad abaabul iskood isu abaabulay, iyagoo cidna garab istaagin ayay cadowga iska safeeyeen. Waxaa nasiib darro ah maanta in deegaanada qaarkood ay cadow ku soo noqdaan, sida Ceelcadoo kale. Warsoo nasiib darro ma aha? Waxaan rabnaa inaan cadowgaas inta uu dhulkeenna hal meel ka joogo in ay waayaan geed ay harsadaan iyo meelay ku hoydaan inay waayaan rabnaa. Inaan qoray caaridiis ugu saarnaan rabnaa. Inaan la dagaalanno, dagaalka aan dhab ka noqonnaan rabnaa. Waxaa la rabaa dhallinyarada qoryaha wadato ee deegaanka u dhashay Iyo ciidamada kala duwan ee garab siinaya, sida ciidanka oo Korneel Baakay xukumo guutada shanaad, ciidanka nabad sugidda, kuwa booliiska, ciidamada qaranka wixii ka joogo garab bay idin siinayaan. Laakiin waxa ugu horreeyo la rabo in ay halganka galaan, inay dagaalka hor kacaan, in ay muxuu ahaa isheeg sidan si ka duwan u diyaar garoobaan, waxa laga rabo waa dadka deegaanka waaye.
Dhanka kale, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo ciidamo deegaanka ah ayaa dhankooda sheegay in ay diyaar u yihiin xoreynta deegaanada galbeedka, dowladda ayayna dalab u direen.
Bacdisalaam, ma rabo inaan warka aad u badiyo. Waxaan rabnaa ciidankan waa ciidankii ka dagaalamaya galbeedka gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Farlibaax, Ceelcadde iyo Buq Goosaar. Waxaan rabnaa inaan codsanno madaxda qaranka Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihiisa iyo golihiisa wasiirada iyo golaha baarlamanka. Waxaan rabnaa inaan codsanno madaxweynaha maamulka dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dhammaanba saraakiisha ciidamada. Waxaan rabnaa inaan dhahno hawshaan waa bilaabatay, wax badanaan lahayn. Ilaahayow dad idan garabkeena, ciidanka qaranka idan garabkeena waana garab imaada. Waxaan rabnaa in nala taageero. Wiil xabad ridana waan haysanaa, muraal waan haysanaa.
Runtii deegaankan dadka deggan waxaa lagu yaqaanaa degmadan Farlibaax iyo dhammaan tuulooyinka hoos yimaada waxaa lagu yaqaanaa dad geesiyaal ah, dadkooda iyo deegaankooda xuraystay ayaa lagu yaqaanaa. Halganka maanta socdana waxaa waaye ciddii soo bilowday waaye deegaankan. Dowlad federaaloo runtii gacan ku siisay ilaa iyo hadda lama hayo, laakiin hadda waxaan filaynaa mar dhow hadduu Ilaahay yidhaahda in dowladda federaalka ah ay gacantoodani soo gaari doonta ayaan rajaynaynaa.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu soo wadaa ciidan iyo diyaarado iyo dabaabaad. Insha Allah wiigaga soo socda waa idin imaanaan saan rajaynayn insha Allah.
Una soo dagaalameen una dagaalami doonaan deegaano badan oo degmada Farlibaax laga xukumo ilaa xuduudda Itoobiya iyo cadowga goobta uu hadda ku sugan yahay oo waayahan dambe uu fariisintiisa uu soo galay oo Ceelcadde inta ka dhaxaysa raggii ka xureeyaa tihiin. Gobolkan Hiiraan raggii ugu horreeyey ee ka xabadda ku bilaabay cadowga ee la dagaalamay ee tusiyey in laga xurayn karo deegaanno ay ku sugan yihiin adinka waaye. Waxaan rabaa marka kartidii iyo geesinimadii waad leedihiin, ciidanka qarankana waa idin garab taagan yahay, dawladdu waa idin garab taaganta. Deegaanno badan oo aan iska kaashannaa jira maanta xur ah, sidiinoo kale wiilal sidiinoo kaleeta ah iyo ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliya, guud ahaan ciidanka qalabka sida aan iska kaashannaa jiro oo maanta xur ah oo gogasha bannaanka la dhiganhaya. Deegaanada hadda galbeedka gobolka Hiiraan oo ay ku sugan yihiin ayadana sidoo kale aan ka samayn doonnaa, waa iskaashan doonnaa, waana ka xurayn doonnaa cadowga insha Allah haddii Ilaah yidhaaha.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka caalamiga SBC, degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa dhaliilay u jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waa kan mar kale waryahana Warsame Laacdheere oo warbixintaasi noo faahfaahinaya.
Xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame oo laga soo doortay gobolka Togdheer kana soo jeeda degmada War Cimraan ayaa sheegay in deegaankiisa laga leexiyey xarun caafimaad oo ugu jirtay miisaaniyaddii 2022, sidoo kalena aanay weli hayn mid ka mid a laba ceelbiyood oo ugu jirtay miisaaniyadda Somaliland 2023, kala dhisayna lagu dhisay hab musuq maasuq badan ka muuqdo. Wuxuuna intaas ku daray in laba ambalaas uu dadaal badan ku bixiyey iyagoo aan wasaaradda caafimaadka Somaliland ogeyn lagu wareejiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Waxaan halkan idinkula wadaagayaa miisaaniyaddii 2022-kii deegaanada layga soo doortay ee golaha ku matalayay mashruuc MCH 400 milyan oo dollar oo ay miisaaniyaddu qaranka tahay ayaanu ka gaarnay mashruuc MCH 40,000, 50,000 oo dollar ah. 400 milyan oo dollar ayaa deegaankaa dhan 40-kaa kun ee MCH ka ah uga jiray 2022-kii. 40-kii kun ee dollar Waana loo quuri waayey mashruuca miisaaniyadda qaranka aan gacanta u taagay oo xildhibaanadu ku saxeexan yihiin. Mashruuca waa la lunsaday. Markii aan wasiirkii ku shaqada lahaa ee wasaaradda caafimaadka aan u tagayna, waxa uu afcad igu yidhi: "Xildhibaan, MCH-ka mashruuca ku jiray madaxtooyada laga soo amray, madaxweynaha soo amray oo ku amray in deegaan kale la siiyo, aan ahayn deegaankii anigu aan ka soo jeeday in la siiyo." Su-aasha jawaabta uu wasiirku bixiyeyna dabcan waxaan u malaynayaa madaxweynaha unbaa laga rabaa inuu jawaab ka bixiyo. Anigu beenin maayi, rumaysan maayi. Waxa kaliya aan rumaysanahay waxa weeyaan in mashruucii 2022-ka miisaaniyadda qaranka ugu jiray deegaanka la lunsaday. Sharcigu wuxuu ka qabaa xisaab xidh hanti dhowraha guud, xisaab xidhka miisaaniyadda sanadkii 2022-ka mashruuca ummadda aragtay ama deegaanka aan ka soo jeeda ee doorasho. Mashruucaasi wuxuu ku maqan yahay wasaaradda caafimaadka. Wasiirkuna wuxuu yidhi madaxweynaha soo amray oo deegaanka la siiyey. Madaxweynaha waxaanu leenahay, adigoo unbaa jawaab degdega ka bixini, waysan ahayna kolley khaanadii gafafkii faraha badnaa ee qalinkaaga cadaaladda ku shaqaynaya inuu rabo inuu cadaalad wax ku shaqeeyo oo ummaddu ay u sinaadaan saami qaybsi siyaasadeed ama mid dhaqaalaba. Awalba waad naga lumi jirtood naga leexin jirtee, ku darsaanu leenahay madaxweyne khaanadii cadaalad darida aad ka geli jirtay bulshada aan kasoo jeeda aniga. Taasi waa mid. Waan inoo soo koobayaa, ku fogaan maayi, hadalkuna inuu iga beerbeero dooni maayi. Miisaaniyaddii 2023-kiina laba ceeloo kale halkaa ku jiray, degmada Warcibraan iyo degmada Sibirley. Labadaa ceelba 2023-kii miisaaniyaddii qaranka, oo welibana miisaaniyadda guud ee ummaddu 400 milyan oo dollar ay ku fadhiday, labadaa ceel baa ku jiray. Labadii ceelna mid waa la laayahay ilaa yowmana haada, midna sidii lagu fuliyey haddii aan iminka ka sheekeeyo musuqa ku jiray waxa weeyaan waktigaan noo saamaxaynin. Labada ceelba dowladday ku maqan yihiin ilaa hadda. Garan maayi miisaaniyad kastoo 40-kaa kun iyo 50-kaa kun iyo 100-kaa kun iyo naga soo galaba waxaa naloogu diidan yahay oo naloo siin leeyahay inaan bal ambalaas dibaddaa ka raadiyo. Laba ambalaas baan 5 bilood, 6 bilood aan dadaal u galay oo dibadda kaalmo caalamiya ka soo helay aan qarankan ku keenay. Bishii dhammaatee February dhowr iyo labaatankeedii laba ambalaas baa Hargeysa ka soo degay. Labada ambalaas hay-ad caalamiya noogu deeqday. 5-taa bilood ee aan ka shaqaynayay waan u sheegay wasiirka in mucaawino noocaasa waddanka aanu isleenahay aniga iyo rag kaleba dadaal aan u galnayoo labada ambalaas, wasiir, hadday yimaadaan wax horaa kugu maqnaa, MCH horaa idinku maqan oon weli xisaabteedii aan la xirin, bal niman yahow labada ambalaas ee aan dadaalkayga ku keenay hadday yimaadaan yaan layga musuq maasuqaynin. Waa ballan buu yidhi. Kelmad buu ii raaciyey maalintaa uu Jabuuti qabanayay maalin dhaweytoon mar dambe ku noqday. Wuxuu igu yidhi haddaan dee korka layga soo amrin, anigu korka baan garan la ahay, wixii yimaadaba laga soo amraayo wasiirku ka baqanayo. Labadii ambalaas waan keenay. Labada ambalaas waa labada ambalaas. Maalintii meydkayga lay soo qaadi waaye aan lacag anigu aan leeyahay aan geliyey oo layga qaaday kharashkii meydkayga Wajaale laygaga soo qaaday ilaa Burcaan ku geynayay. Labada ambalaas waxaa ku qoran projectigeeda asliga ah gobolka Togdheer iyo Awdal. Ragga ka soo shaqeeyey qaranku waa isku keenmide, laakiin baahiyaha meesha asaasiga aan ugu talagalnay Awdal iyo Togdheer bay ahaayeen. Projectiga rasmiga ah Awdal iyo Togdheer baa ku qoran. Labada ambalaasna wasiirku wuxuu afcad igu yidhi ninkaan ogaabuu ahaayo 5 bilood aan uga soo shaqaynayo oo la socodsiinayo, weliba igu lahaa xildhibaan maxaa kaloo ay sidaan dadaal dheer oo anigu aan si shakhsiya u sameeyaan alaabtaa ku keenay. Maantana hay-addii dhiibtay waxay igu tiri afcad wasiirka xiriirkiisa maanaan haynine, waxaan la xiriirnay barasaab ku-xigeenka gobolka Hargeysa, nin aanan garanayn oo lagu yiri magaciisa Khadar Baaruud baa la yidhaah. Ayay hay-adda bixisa deeqda maahane aanu ka keennay hay-addii deliveryga samaynaysay, ku-xigeenkii hay-adda ka qaabilsanaa Wuxuu Afcad igu yidhi Khadar Baaruud oo barasaab ku-xigeenka Hargeysa ah ayaan la hadlay oo maan hayn xiriirka wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha, waana arrin khayr macquula. Khadarow, ninkaa la sheegayo isna wuxuu la xidhiidhay agaasimaha guud ee cusbitaalka, saasaa labadii ambalaaseen 7da bilood ka soo shaqaynayay la rabaa in lagu qaato.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garoowe. Anigoo Cabdiweli Cagarana ayaa idiin warramayay. Tan iyo warkaan warka xigaanta ku kulmi doono, fi amaanillah.